Horta waxaan isleeyahay runsheeg iyo aaminnimadu waa waxa ugu horeeya oo caqabadihii aan sheegnay oo dhan xallin kara. Si taa loo helo.
Yaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa dadweynaha, cid kasta oo Soomaali ah. Waxa aan isleeyahay qodobka ugu horeeya waxa weeyaan dib u heshiisiin caama in la helo, la yidhaahdo war wixii hore tage hadda maxaan wixii hore inaan dib loo raacin oo hadda dib u heshiisiin dhaqan oo lagu helo maxaa noo dana Soomaali, maxaa noo dana in la dhaho. Qodobka labaad waxa weeye bulshada rayidka inay qaadato doorkeedii ahayd abaabul bulsho, bulsho waxbarisii, dowladnimada in la baro, inaanu qabiilku dowlad noqon karin, ololeyntii, abaabulkii, waxyaabihii eexdan iyo dhibaatadan iyo musuqan laga sheekeynayo hadal keliya laguma dhammayn karo, ficil in loo rogo. Arrintaasi muhiim bay ahaan lahayd oo ganacsatadii iyo maxay ahayd oo iskuulaadka, cid walba oo bulshadan Soomaaliyeed ka mid ah la baro. Arrinta igu dambaysa waxay tahay waxa ina dilay waxa weeyaan Faadima gurigeeda si wanaagsan bay uga shaqaysanaysaa, tii korena way haleynaysaa. Danti guud qaabkii looga shaqayn lahaa in culayska la saaro.